Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka cirqusuus ayaa noqday mid laga isticmaalo dacallada adduunka sannadihii u dambeeyey. Haddaba aan kula wadaago 10 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay isticmaalka geedka cirqusuus iyo qayb dadka ka mid a oo aan loo ogolayn inay isticmaalaan geedka cirqusuuska. Aynu ku horreynee, 10-ka faa'iide uu jidhka u leeyahay ayaa kala ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka gaastariga marka aanu qofka ku xumaanin ama aanu muddo badan haynin xanuunkaasi. 2, waxaa ku jira maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 3, wuxuu jidhka ka dhigaa mid ka caafimaad qaba igfashanka noocyadiisa kala duwan, waxaanu furaa abateedka ama cunto cunista. 4, wuxuu meesha ka saaraa hargabka, qufaca iyo qabowga. 5, wuxuu wanaajiyaa shaqada dheefshiidka, waxaanu meesha ka saaraa dibirada badan ee ka dhalata cuntooyinka la cuno qaarkood. 6, wuxuu dhiigga ka dhigaa mid nadiifa, waxaanu wanaajiyaa isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka roomatiisamka. 8, wuxuu caawiyaa caafimaad qabka dadka qaba xanuunka sonkorowga. 9, wuxuu kor u qaadaa awoodda difaaca ee jidhka. 10, wuxuu jidhka siiyaa faytamiino, borotiino iyo macaadin badan oo muhiim u ah jidhkeenna. Haddaba dhinaca kalena, afar nooc oo dadka ka mid a ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus, kuwaasoo kala ah: 1, dadka qaba xanuunka dhiigkarka. 2, dadka qaba wadna xanuunka. 3, dadka qaata kiniino kale. 4, ruuxa dumar ah ee uur kale. Afarta noocee dadka ka mid a ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus iyagoo aan la tashanin dhakhtarkooda. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidiin.